لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. فكم قدم
Kam inteebaa dacwada maanta marka lagu leeyahay juhdiga nebiga ka shaqee, maxaa lagula doonayaa? Waxaa lagula doonayaa see macrifada Ilaahay qalbigaaga ay u biyo dhigtaa. Oo sidaa Nebiyullaahi Zakariya isagoon Ilaahay buu wiil ka doonayaa, xaaskiisu waa madhalays, isaguna waa da. Laakiin walaalayaal, waxaasoo dhan ma eegin. Muxuu eegay? Qudradda Ilaahay buu eegay. 24-ka saac waxaynu isla hortaagannahay tabliiqu aayadihii jihaadka, aayadihii jihaadku dacwada u soo qaatay. Soo saa maaha, akhi? Inaan wax fahmno, Allahina fahamsiiyo. Diintu waa fahm. Inaynu, walaalayaal, isqadinno oo Ilaahay mushaharka ka qaadanno diyaar ma u nahay? War inaan isqadinno, Ilaahay mushahar ka qaadanno diyaar ma u nahay?
على نهج الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. فكم قدمت يا خير البرايا.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنني هداني ربي إلى صراط مستقيم، دينا قيما ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ويقول الله سبحانه وتعالى: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين. ويقول الله سبحانه وتعالى: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. ويقول النبي صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين: أمرني ربي بتسع: خشية الله في السر والعلانية، وكلمة العدل في الرضا والغضب، والقصد في الفقر والغنى، وأن أصل من قطعني، وأعفو عن من ظلمني، وأعطي عن من حرمني، وأن يكون صمتي فكرة، ونطقي ذكرا، ونظري عبرة، وأن آمر بالعرف وقيل بالمعروف، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, Ilaahay baa jalla wacalaa mahad iska leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay ijtimaacan qaaliga ah. Waxaan isugu nimid waa juhdun liixyaa'i juhdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa dadaal la doonayo in lagu soo nooleeyo dadaalkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, fikirkiisii, dareenkiisii, walwalkiisii. Culimmadu waxay leeyihiin ijtimaacyadan waxaan u qabanaynaa, ujeeddada ijtimaacyada loo qabanayo waa sidee ummadda looga helaa inshaaa alab, alisticdaad liqabuuli alxaq. Ummadda qalbigooda ayaa culimmadu waxay leeyihiin waxaanu doonaynaa in laga helo inay ummaddu xaqa aqbalaan, xaqa aqbalid in la helo. Xaq aqbalid maanta waxaad moodaa ummaddu aad bay ugu yar tahay.
Dad Ilaahay u naxariistay maaha, ummadda xaq aqbaliddu aad bay maanta ugu yartahay. Marka ijtimaacyadan waxaa lagu doonayaa wax kale maaha. Sheekh Ilyaas baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi ujeeddada aada camalkan ka leedahay muxuu yahay? Shariif Kusaaka markuu inala hadlayey bayaankiisii wuxuu yidhi waa laga yaabaa maanta ijtimaacyada markaynu isugu nimaadno in la yidhaahdo 300 jamaaca inaga baxaysa, muslimiintu markay kulmaan farxad iyo reynreyn, intaa aynaynu ku raaxaysanno oo nin walba ku raali noqdo. Laakiin hadal aad u cajiib luu yidhi, wuxuu yidhi Yuhuuddu markay isu yimaadaan kulannadooda laba shay bay uga fakeraan. Maxaa maqsadkeennii inaga hortaagan inaynu gaarno? Seese maqsadkeennii ku gaarnaa? Ilaan maqsad bay leeyihiin, walow maqsadkoodu baatil ha noqdo. Sidee maqsadkeennii ku gaarnaa? Maxaase maqsadkeennii inaynu gaarno inaga hortaagan ummaddan? Marka Ilaahay jalla wacalaa, walaalayaal, ummaddu maqsad bay leedahay. Haddaynu boqolaal jamaca inaga baxdo, laakiin ummaddu dareenkii iyo maqsadkii aan la helin, waxaad mooddaa ijtimaacyadeennu muhimmaddii laga rabay weli maynaan gaarin. Sheekhaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi qasadka juhdigan aad ka leedahay muxuu yahay? Sheekhan mujadidka eh camalka Ilaahay jalla wacalaa sabab uga dhigay, camalku waa camalkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan camalkan doonaynaa kayfa tarjic hadihi alumma calaa mustawa aladii tarakaha rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, say ummaddan ay dib ugu noqotaa maca ikhtilaafi dabaqaatiha, dabaqadaheeda kala duwan ee taajir leh, faqiir leh, ee xaakim leh, ee maxkuum leh, ee dhadig leh, ee labood leh, sidee ummaddaasi ay ugu noqotaa mustawihii Nebi Maxamed uga tegay calayhi salaatu wasalaam? Maalintuu Nebi Maxamed adduunyada ka tegayey, ninka beeralayda uma arkeen inuu beeraley yahay, bal wuxuu arkayey inuu shaqaale diineed yahay. Marka la yidhaahdo yaa khayla Allaahi irkabi, fardaha Ilaahay oo fuula, ninka koowaad ee fuulayuu ahaa. Ummaddu maqsad bay lahayd. Hooyadu umay arkeen inay hooyo tahay oo warshaddii carruurta soo saaraysay ay tahay, bal hooyadu waxay isu arkaysay inay caalamkan ay mas'uul ka tahay. Say diinu u noolaataa, rag iyo dumar sidaasay ahaayeen. Waana qasadka Ilaahay koonka uu keenay muslimiinta: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaa'u bacd ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Culimmadu waxay leeyihiin shaqada koowaad ee gabadha mu'minadda ay leedahay ama ninka mu'minka uu yahay waa dadaal diineed. Lidaalika sidaa la ajligeed baa walaalayaal in horta marka koowaad qasadkeenna aynu garanno oo maqsadka aynu ku xisaabtanno. Sidee maqsadkeenna aynu dib ugu noqonnaa? Ummaddani shalay waxbay ahayd, maantana waxba ma aha. Maxaa sabab u noqday shalay inay wax ahayd, maantana inay waxba noqon weydo? Leanna ummaddu qasadkii bay ka tagtay, qiimihii ay lahaayeen bay ka tagtay, sharaafadoodii, dadnimadoodii, qiimahoodii. Lidaalika sidaa la ajligeed ayaa Sheekh Saciid Khan, Allah u naxariistee, sheekh culimmada ka mid a oo culimmadii waaweyneed ee camalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wakhtiga dheer soo geliyey, ee haddana Baqiic ayuu ku aasan yahay xabaalaha Madiina. Sheekha ijtimaacuu qabtay 1989kii lagu qabtay magaalada Karaaji, dadka la hadlayey ummadda, wuxuu yidhi haddii ummadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam Ay qasad ka dhigtaan maqsadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Haddii ummaddu ay maqsad ka dhigato maqsadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan shaki ku jirin buu yidhi Ilaahay shan shay inuu siinayo. Haddii ummaddu maqsadkaas ay maqsadkaa ka dhigan weydana, dee Ilaahay waadi alla waadigay ku halaagsamayaan u aabbayeeli maayo. Laakiin ummaddu hadday qasad ka dhigato qasadkii nebiga, ilan ummaddu maqsad bay lahayd. Ilaahay jalla wacala markuu innaga ina leeyahay, Ilaahay innaga inala hadlayo, shan nebi oo ululcasmi ah juhdigoodii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga ina leeyahay qaada. Ilaahay jalla wacala ummaddana lala hadlaya markuu Ilaahay leeyahay: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Innagu iqaamatu salaa baynu naqaanaa, salaad in la oogo, laakiin diin in la oogo ummaddu, walaalayaal, Ilaahay jalla wacalaa wuxuu inagu nool, Ilaahay inagu addoonsaday awaamirta tashriiciga ahee uu ina siiyey. Innagu waxaan naqaanaa cibaadaadka, caqaa'idda ama iimaaniyaadka, mucaamalaadka iyo cishrada. Diintu intaasoo qura inay tahay, intaasi waa diin. Laakiin waxaa jira wax la yidhaahdo juhdun liixyaa'i juhdi nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waa dadaal diinta lagu noolaynayo, diini inay noolaato. Nebigu ummadda intaanu salaad barin, soom barin, xaj barin, ummadda wuxuu baray maqsadkeeduu baray, ujeeddada koonka loo keenay buu baray. Lidaalika, sidaa la ajligeed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan wuxuu ku addoonsaday shantaa nebi ee ululcasmiga ah: maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimu ddiin. Shanta nebi ambiyada way ka dadaal badnaayeen, waa ululcasmiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan marka dareenno innaga Ilaahay muxuu ina siiyey, miisada Ilaahay uu ina siiyey ama sharaafada Rabbulciza uu ina siiyey inaan fahanno, walaalayaal. Ummadaha ummaddii ugu khayrka badnayd, nebigii nebiyada ugu qiimaha badnaa, kitaabkii kutubta ugu qiimaha badnaa iyo milladii milladaha ugu qiimaha badnayd waa millatu Ibraahiimiya. Milladaasaa Ilaahay ina siiyey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka shanta ululcasmiga ah la qiimeeyo, waxaa ka soo haraya waa Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed. Iyagana Nebi Maxamed baa haddana ka sii qiimo badan Nebi Ibraahim. Laakiin Ilaahay muxuu ku yidhi? Uma awxaynaa ilayka an ittabic millata Ibraahiima xaniifa. Adiguna Nebi Maxamed oo dhaqankii Nebi Ibraahim qaado. Waa tadxiya lidiin illaahi, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam diinta u tadxiyoodo oo diinta u hagarbaxo oo tadxiyaadka Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uuga daydo. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim baan leenahay. Saad ugu naxariisatay Nebi Ibraahim iyo aali Ibraahim. Ummaddiina maxaa lagu yidhi? Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi huwa ijtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj millata abiikum Ibraahim. War u hagarbaxa diinta, hagarbaxay mutaysatay, u jihaada oo u dhibtama oo u dadaala. Maxaa dhacay? Ilaahay baa idin doortay. Huwa ijtabaakum, ummaddan Ilaahay baa doortay. Alfaaddii ambiyada ayaa Ilaahay ugu yeeraya, waana milladii aabbihii Nebi Ibraahim baa la yidhi. Lidaalika, sidaa la ajligeed, walaalayaal, maanta ummaddu, sheekhu marka ijtimaaca uu ka hadlayey buu wuxuu yidhi haddii qasadkeenna aynu fahanno Oo ummaddu qasadkeeda ay garato oo maqsadkooda ay ka dhigto maqsadkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, horta Ilaahay shan shay buu ina siinaya. Maaha shantaasi inuu maskaxdiisa, bal markaad sii eegtid waa wax kitaabka iyo sunnaha laga soo qaatay. Awalan wuxuu yidhi, markay ummaddu qasadkooda qasadka nebiga iyo dadaalkooda ay ka dhigaan, horta Ilaahay wuxuu siinayaa wax la yidhaahdo nusradda Ilaahay iyo maciyada Ilaahay bay helayaan. Horta Ilaahay baa u gargaaraya, macoodana noqonaya. Maanta ummadda waad ogtihiin xaaladda aynu marayno. Nusrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, asbaabta tamkiinka dhulka Ilaahay inuu ku makansiiyo, dhulka ku dejiyo. Ummaddu hadday u aragta bes inay shantoodiina tukadeen, soomeen, bishoodii xajiyeen, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qasadkoodii lama iman. Hadda waddannadan Kenya ee hadda annagu aanu ka nimid, Soomaalidu gobolka Sambur la yidhaahdo waxay galeen 1935-tii, mishinkuna wuxuu galay 1950-kii. Mishinku mishin buu la yimid. Soomaalidu markay dhulkaa tageen inay dadka haragga ka iibsadaan oo malabka ka iibsadaan oo xoolaha ka iibsadaan, laakiin hal qof islaamnimadii sabab looguma noqon. Mishinkii 1950-kii buu yimid. Maanta markaad tagtid Sambur gobolka la yidhaahdo, 99.9% dadkii mucatabkay xiran yihiin. Maxaa dhahay? Mishinku mishin buu la yimid. Maalin dhoweydoo hadda dhoweyd ayaa jamacaad badanoo la diray. Yaa mishinku waa gaalnimo, macnaa mishin buu la yimid, gaalnimuu la yimid inuu dadkaa fidiyo oo gaalnimo geliyo, yah dadka masiixi ka dhigo. Waa tansiir weeye dadkaa in la gaaleeyo. Maalin dhoweyd baa jamacaad Warfaa iyo ay la socdaan oo dhul badan marayey ayaa waxay soo mareen dhulkan Bakoodkay ku baxeen. Odayaashii 80-ka sano, 100-ka sano degganaabaa waxaa lagu yidhi, naga guura, Bakood waa dad cawaan ah, guura Soomaaliya. Oo maxaa dhacay? Adeer, intaad namaali kartaan waad namaasheen baa la yidhi, guura, iskaga guura waddankayaga, masaajidkiinnana fuqsada la taga. Meeshii baanu booqannay, nin baa magaaladii jooga, ragga qaar waa la laayey, oday baa meeshii jooga. Markaasaan waraysanno ku nidhi, bal warrano. Wuxuu yidhi, dee masaajidkaasaan meesha u joogayo, carruurteediina waxay leeyiin, war masaajidka iskaga soo tag, meeshii aan lagugu dilina. Soomaalidina waxay leeyiin, adeer, masaajidkana soo iibi, ma garad, masaajidkana soo iibi, adiguna ka kaalay. Magaaladii baanu tagnay, ninkii odagaa xaaladdii markaanu ka qaadnay, wax badanoo diinta ka yaqaana male, laakiin dareen baa ku jira ninka. Wuxuu yidhi, wallaahi dee waxaa naftii isiin weyday buu yidhi beydkaa Ilaahay inaan halkaa uga dhaqaaqo. Horta waad wanaajisay baanu ku nidhi, khayr Allah ku siiyo. Dee masaajid soo iibina waa la yidhi, oo si aan u iibiyo ma aqaanuu yidhi, beyd Ilaahay si aan u iibiyo. Soomaalidii markaasay ugu yidhahdeen, adeer, masaajidka meelaad idinku leedihiin baad moodaysaan, reer hebel inuu leeyahay, adeer, masaajidka soo iibi. Anigu si aan ku iibiyaba ma aqaanu yidhi beyd Ilaahay. Tawfiiqda Allah ina waafajo. Ninkii meeshii markaanu ugu tagnay, khayr Allah ku siiyaan nidhi, mar haddaad masaajidkii aad intaa haysay, nin baa meesha soo islaamay. Weliba ninkaasina islaamnimadii markuu wax uu uga dayda waayey ayuu dib uga noqday. Markaasaa cudurkan faalijka ah baa ku dhacay, oo gaaladii baa waxay ku yidhaahdeen cawaankii, waryaa diintaadii dib ugu noqo, meesha lagaa soo gaaray waa halkaase, balaayadan kugu dhacday haddaad doonaysid inaad caafimaadid. Markuu islaamnimadu ku soo noqday baa Ilaahay cudurkiina ka qaaday, masaajidku ka addimaa.
Kii mu'adinka ahaa xoogaa mushahara meeshii loogu qoray, ilaan qof kaloo Soomaaliya ma joogo, askar marmar la soo bedelana way ku tukadaan. Nin bakooda marka meeshii la geeyey oo macallin ah inuu dadkaana tujiyo, muxuu ahaa, isagana mushahar meeshii loogu qoray, masaajidkiina deydkiisii in la adkeeyo. Laakiin walaalayaal, waxaa isweydiin mudan inaan innagoo dhan isweydiinno, waxaa weydiin mudan 80 sano meeshaynu joognay ama 90 sano ama 100 sano aan joognay, dareenka aynu la joogno muxuu yahay? Hadda dhulkaasaynu dhisaynaayo 24-ka saac waxaad arkaysaa Nairobi iyo South Africa iyo Zambiya iyo meel walba saasaa loo dhisayaa. Lacagta maanta dhulkaa la geliyey kama qiimo badna lacagtii Muqdisho iyo Hargeysa iyo Gaalkacyo iyo Kismaayo iyo Buulo Xaawo taalle Ilaahay afka dhulka u geliyey. Miyay ka qiimo badan tahay? Kama qiimo badna. Haddii waxan aynu ka shaqaynayno wixii lagu ilaalin lahaa aan la helin, adeer waan tukadaa, Ilaahay kugu ilaalin maayo. Ilaahay asbaabta tamkiinka, in dhulka lagu makansiiyo, dhulka lagu dejiyo. Soomaalida markaad nin walba la sheekaysatid wuxuu ku leeyahay: warqaddii kibaandhihiina waan haystaa, warqaddii dhalashadana carruurta waan u gooyey, baasaboorkiina waan goostay. Waxaasi kuma ilaalinayaan. Waxa ina ilaalinaya waa maxay? Asbaabu tamkiin bay culimmadu yidhaahdeen waa afar sifo weeye. Asbaabta tamkiinka Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, ilan sheekhu wuxuu yidhi sifada koowaad ee maqsadka haddaynu ku istaagno Ilaahay inagu waardiyeynayo waa nusratullaahi wa maciyatullah, in Ilaahay inoo gargaaro maceenna noqdo. Asbaabta tamkiinkuna waaba afar baa la yidhi, Ilaahay baa sheegay. Yaa dhulka in la ina dejiyo, la ina makansiiyo, oo Ilaahay dhulka ina makansiiyo, ina dejiyo oo gummadaheenna sugo. Lacag ma aha, waraaqa inaad ku degaysid ma aha, guri meelaad ka taagtay inaad ku degaysid ma aha. Asbaabta tamkiinka culimmadu waxay yidhahdeen waa afar sifo: labana waa cibaada, labana waa dacwa. Ilaahay baa ballan ku qaaday: walayansuranna Allahu man yansuruh ina Allaha laqawiyun casiiz, aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa waaatow azakaa waamaruu bilmacruuf wanahuu can ilmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Ilaahay waa u gargaaraynaa buu yidhi. Kuwa noo gargaara waa kuwee? Kuwa dhulka markaanu dejinno, makansiinno, salaaddii bay oogeen oo sakadii bay bixiyeen oo wanaaggii bay fareen oo xumihii bay reebeen. Walaalayaal, waxaa Ilaahay kugu gargaaraya 80 sano meeshaa deganayd marka lagu yidhaahdo iskaga tag, maxaa sabab u ah? Ilaahay qofka maxaa dhahay? Nidaamka Ilaahay waa labada, waa imaa musakharan laka aw musalladan calayk. Ilaahay laba nidaam buu leeyahay, culimmadu say sheegeen. Nidaam waa nidaamka taskhiiriga ah ee wax walba lagu sakhirayo. Nidaamna waa nidaamka tasliidka ah ee Ilaahay wax walba kugu salladay. Iyagu waa addoommo, waxay yihiin male. Ilaahay baa marna kuu sakhiraya, marna kugu salladay. Guryahoodii baa la gubayaa, odayaashoodii baa la laynayaa, dumarkoodii baa wax alla wixii la doono lagu samaynayaa. Waa inaan isweydiinnaa, maxay waxaani ku yimaadeen? Ummaddu markay maqsadka ka tagto, Ilaahay waadi alla waadigay ku halaagsamayso waa abbayeeli maayo. Falidaalika sidaa laajligeed buu sheekhu wuxuu yidhi haddii ummaddu ay qasadkooda garto oo ummaddu ay qasadkoodii, maqsadkoodii ay garato, shayga koowaade Rabbulciza uu siinayo waa nusratullaahi wa maciyatullaahi. Ilaahay baa macaaga noqonaya, Ilaahay baa kuu gargaaraya, Ilaahay baa ku daafacaya, Ilaahay baa ku ilaalinaya adiga iyo waxaagaba. Ilaahay nasrigiisu, walaalayaal, in yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Haddii Eebba kula jiro, yaa kaa qaalib noqonaya? Ma jiro. Laakiin haddaanu Eebba kula jirin, ka war, waxaad doonto noqo, xaafid noqo, caalim noqo, magaciisi noqo, Ilaahay waxbuu rabaa, miisuu kaa rabaa, ujeedduu koonka kuu keenay. Haddii ujeeddadii lagaa waayo, qiimo yeelan maysa. Faa'iidada labaad buu yidhi sheekhu ee Ilaahay jalla wacalaa ummaddu hadday qasadkooda garato uu siinayo Waa xayaatadooda Ilaahay barakaynaya, cumrigooda Ilaahay barakaynaya, noloshooda Ilaahay barakaynaya, ubadkaa Ilaahay u barakaynaya, caqligaa Ilaahay u barakaynaya, laxaadkaa Ilaahay u barakaynaya. Balam Ilaahay waa yabooh: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Dadka degaanka haddii iimaan iyo Alla kacabsi laga helo, ilaan dadaalka diinta marka laga shaqeeyo samaraadka imaanaya iimaan iyo Alla kacabsi baa u horeeya. Iimaan iyo Alla kacabsi marka ummaddii laga helo, Ilaahay barakada cirka iyo dhulkaanu u furaynaa buuri. Walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Markay ummaddu ka leexdeen ee arrintaa iyada ay ka leexdeen, baraka la'aan wataa. Arrintu badnida maaha, arrintu waa barakada wey. Cumrigoo laguu barakeeyo, caqligoo laguu barakeeyo, gurigoo laguu barakeeyo. Arrinta saddexaad buu sheekhu yidhi, Ilaahay jalla wacalaa ummadda wuxuu siinayaa, wuxuu ka qaadayaa, Ilaahay ka saaraya min adilla ila alciza, dullinimadaa laga saaraya, acizaa baa Ilaahay ka dhigaya. Cizi aan cashiiro u baahnayn ayaa Ilaahay siinaya. Ilaan ciziga Ilaahay uu Bilaal siiyey muxuu haystay? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu ku yidhi Kacbada korkeeda fuulo adin, Quraysh oo dhan baa fadhiday. Laakiin walaalayaal, maxaa Ilaahay ku ciseeyey? Waa hadalkii Cumar bin Khadaab radia Allahu canhu ardaah: annaga Ilaahay wuxuu nagu ciseeyey buu yidhi islaamnimada. Haddaanu ciziga ka raadina meelaan isaga ahayna, Ilahay waana dullaynaya. Cizi aan cashiiro u baahnayn baa Ilaahay ku siinaya, nasri aan hub u baahnayn baa Ilaahay ku siinaya, nolol wanaagsanoo maaddo aan u baahnayn baa Ilaahay ku siinaya. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Cizi Ilaahay baa iskale, rasuulkiisa iskale, mu'miniinta iskale. Lidaalika, sidaa la ajligeed, ciziga meeshaynu ka raadinayno ma jiro. Ciziga meeshaynu ka raadinayno iyo sharafta, walaalayaal, meeshaynu ka raadinayno mulki iyo maal ma aha, ri'aaso ma aha. Ciziga meesha laga raadinayo Ilaahay iimaan iyo acmaal buu ku sheegay, Ilaahay diin iyo dadaal diineed buu ku sheegay. Meel kale yaynaan ka raadin. Falidaalika, sidaa la ajligeed, falidaalika, sidaa la ajligeed inaynu cizigaas aan raadinno. Arrinta afraad, sheekhu wuxuu yidhi, hadalka sheekh ayaanan dhabqinin, Ilaahay wuxuu ina siinayaa, Ilaahay wuxuu inaga dhigayaa, Ilaahay wuxuu kaa dhigayaa adiga mustajaabu dacwa, ducadaadiiba aqbal noqonaysa. Ummadda maanta 2,000, 2 milyan, 3 milyan baa xaramka saarnayd, xaramka joogtay habeenkii diyaaradaha Raashiyanku ay magaalada Xalab sidaa u baabi'inayeen. 3-daa milyan Ilaahay bay waxay lahaayeen: "Allaahuma aciza alislaama waalmuslimiin waadilla shirka waalmushrikiin." Maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu isweydiinnaa la doonayaa? Maxaa maqan? Maxaa ummadda ducadoodii loo aqbali waayey? Walaalayaal, in la isweydiiyaa la doonayaa, ducadii xaggee aaday? Ila Ilaahay jalla wacalaa, Ilaahay in Allaha laa yukhlifu lmiicaad, Ilaahay ballanka kama baxo, laakiin waxbaa maqan. Umuna Caaisha radia Allahu canha waxay tihi, maalin maalmaha ka mid ah Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa gurigayga soo galay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa waxaan ka akhristay, bay tidhi, waxbaa ku soo darsay, murug iyo walwal baa ka muuqday. Markaa nalamuu hadlin. Nebigu wuu weysaystay, mimbarkuu fuulay, dhinacaasuu noo dhaafay, ilaan qurfadeeda iyo mimbarku waxba isumay jirin. Markaasaan dhegaystay, bay tiri, bal waxa uu ku hadlaya nebigu calayhi salaam xaaladda. Nebigu mimbarkii markuu fuulay, faxamid Allaha wa athnaa calayh, Ilaahay buu mahadiyey wuuna ammaanay sidii caadadu ahayd. Markaa kadib buu dadkii wuxuu ku yidhi: "Wardadow, Ilaahay wuxuu idin leeyahay, war diinta ka shaqeeya, war wanaagga isfara, xumaantana reeba. War diinta u istaagoo ka shaqeeya. Qabla an tadcuu falaa ujiiba lakum, watas'aluunii falaa uctiikum, watastansiruunii falaa ansurukum."
Famaa zaada calayhinna xataa nazal. Saddex kelmadood weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda. Hadalkaasi hadal fudud maaha, waa bayaan uu Nebi Maxamed inoo jeedinaya. Midda kale wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu idin leeyahay, war diinta ka shaqeeya oo wanaagga isfaro, xumaanta iska reeba, intaydan gaarin wakhti aad i baryi doontaanoon ducadiinna aqbalayn. Xaajaadkiinnaad i weydiisanaysaan idin qumin maayo. Cadowgaa meel walba idinku gumaadayo, gargaar baad rabtaan, laydiin gargaari maayo. Famaa zaada calayhinna xataa nazal. Intaa waxba kuma daran. Maanta saddexdii ummadda ma haysataa mise ma haysato? Yaa war, ma haysataa mise ma haysato? Saddexdii baynu maanta aragnaa. Ducadeenni waynu aragnaa, xaajaadkeenni waynu aragnaa. Meel walba qof dhiigga daadanaya, caalamka daadanaya, waa dhiiggii qofka muslimka ahaa. Maxaa maqan, walaalayaal? Aan isweydiinno waxa maqan. Waxa ducadeenni caawa ay u luntay, ducadeennii Ilaahay subxaana wa tacaala adna waa adigaad ku halaagsamaysa, aanu kuugu gargaarayn, aanu ku aabbayeelayn. Waxbaa maqan, waa inaan isweydiinnaa. Qasadkii baa maqan, ujeeddadii baa maqan, ujeeddada Ilaahay koonka uu kuu keenay baa maqan. Ilaan afartaa miisa waa inaan mar walba fahanaa: ummadaha ummaddii ugu khayrka badnayd, nebigii nebiyada ugu qiimaha badnaa, kitaabkii kutubta ugu qiimaha badnaa, milladii milladaha ugu wanaagsanayd, milla Ibraahimiya. Waa qasadkeenna Ilaahay koonka inoo keenay. Lidaalika, sidaa la ajligeed, walaalayaal, waxaad maqlaysaa kuwii South Africa joogay baa la gubayaa habeen walba, kuwii waddanka koona kasta joogay baa la baabi'inayaa, carruurtoodii la qaadanayaa. Waxbaa maqan. Maxaa maqan? Waxaa maqan wax kale ma aha, walaalayaal, qasadkeennii baynu ilownay. Istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay rasuulkiisa ajiiba markay idinku yeeraan waxa nolosha ku siinaya, waxa sharafta kuu yeelaya, waxa nolosha ku siinaya waa inaad fahantaa. Nin yaroo Afrikaani ah oo dhallinyaradan sujuuga ahee Tanzaniya ku dhashay ayaan maalin dhoweyd ku arkay Hargeysa. Markaasaan waraysto, waxaan ku yidhi, "Ware, bal warrano." Markaasuu yidhi, "Dacwadaan baxay, 4 bilood baan baxay." Markaasaan yidhi, "Maxaad faa'iiday?" Hadal yaab luu ugu yeedhin. Wuxuu ugu yidhi, "Hii kazi, hii dacwuu yidhi, ni roho ya roho yetu, waa ruuxdeenna ruuxdeedii." Bal idinku hadalkaa fahma, hadalkaa ma fahmi karnaa? Wuxuu yidhi hadda ninkaasi 4 bilood buu ka soo noqday, laakiin Ilaahay faham buu qalbigiisii geliyey. Wuxuu yidhi, "Hii kazi ni roho ya roho yetu," waa ruuxdeenna ruuxdeedii. Ileen ruuxdeenna ruux u baahan. Istajiibuu lilaahi walirasuul idaa dacaakum limaa yuxyiikum, wixii nolosha idin siin lahaa wey, ruuxdaada wixii noolayn lahaa. Bal ninkaasi wuxuu fahmay eega, walaale. Ummaddii maanta marka la tashkiiliyo ama maanta lala hadlay, la yidhahdo, "War diinta ka shaqeeya," 24-ka saac waxaynu isla hortaagannahay tabliiqu aayadihii jihaadka, aayadihii jihaadku dacwada u soo qaatay. Soo saa maaha, akhi? Inaan wax fahmno, Allahina fahamsiiyo. Diintu waa fahm badanaa baa nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam, mid fiqi xambaarsan oo waxaan uu xambaarsan yahay aan kasmo u lahayn. Diinta faham. Sheekh Maxamed Cumar Baarabuul raximahullah ayaa markuu ka hadlayay wuxuu yidhi, "Aljihaadu huwa addacwa waalqitaalu juz'un min addacwa." Horta jihaad haddaad eegtaan, buu yidhi, waa dacwada. Maxaa dhahay? Ambiyada maxaa loo soo diray? Ambiyada ma dadka inay laayaan baa loo soo diray? Qitaalku waa juz ka mida dacwada, waa juz weeye. Ma inkirayno qitaalku inuu jihaadka ka mid yahay, laakiin walaalayaal, kelmaddan jihaad waa kelmad shaamil oo weyn, sidii galabta laynoo sheegaya. Ibnu Qayim kitaabkiisa hadda haddaad eegtaan, Zaadulmacaadka, markuu kaga hadlayay jihaadka shan buu u qaybiyey: jihaadu nafs, wa jihaadu shaytaan, wa jihaadu alhawa, wa jihaadu alacdaa, wa jihaadu addunya. Markaa kadib waa jihaadu nafs iyo jihaadu shaytaan Iyo jihaadu alhawa iyo jihaadu shahwaat iyo jihaadu dunya. Markaa kadibna waa jihaadu alacdaa. Horta shan adigu waa inaad isku qaaddaa, shan jihaad horta adigu isku qaad. Naftaadii la jihaad. Dacwaddu waxaa laga helaa shantana laga helaa dacwada. Naftaadii baad la jihaaday, shaydaankii baad la jihaaday, hawadaadii baad la jihaaday, shahwadaadii baad la jihaaday. Shilinka sabab u noqonaya diinta halgankeeda inaad dib uga dhacdid ayaad la jihaadaysaa, iska qabanaysaa, ilaan dukaanku isagu kuma leh, Ilaah baa ku leh. Shantan jihaad adigu markaad isku qaadid ayay culimmadu waxay leeyihiin markaasaa laga yaabaa cadowga Ilaahayna inaad ka qaalib noqotid. Maxaa dhahay xayaatada makiga? Culimmadu waxay yidhahdeen xayaatu lmakiya maqsuud wa xayaatu lmadaniya mawcuud. Xayaatada makiga ayaa maqsuud ah, sidii galabta laynoo sheegayay. Xayaatada makiga waa maqsuudkii, waa meesha ummadda lagu soo dhisay. Ninkan xayaatulmakiya fahminna xayaatada madaniga ah, xayaatadii Madiine ma fahmi karo. Ummadda meesha yaqiintooda lagu soo dhisay waa xaggee? Waa xaggee? Maka wey. Ummadda maxaa yaqiintooda lagu soo dhisay? Maxaa iimaankooda lagu soo dhisay? Maanta marka la leeyahay dacwada ha laga shaqeeyo, akhi, xataa culimmadu waxay leeyihiin camalkan qasad kama dhigan karno ilaa horta marka koowaad yaqiinteennu isbeddesho. Nebigu ummadda yaqiintooda qasadkooda ma beddelin ilaa marka koowaad yaqiintooda ay isbeddeshay maaha. Marka yaqiintooda isbeddeshay baa qasadkoodii isbeddel. Makay joogeen? Ilaahay subxaana wa tacaala nabiga calayhi salaatu salaam qur'aanka aynu ku soo degnay ku soo dejiyey, bal eega. Awalan halkaa markuu joogay baa lagu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilan waa amru tacriifi, Ilaahay baa isbaraya, Ilaahay baa isbaraya. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Culimmadu waxay leeyihiin waa amru tacriifi. Ilaahay baa shanta aayadood Nebi Maxamed isku baray. Hadha Ilaahay Allaha insaanka xinjir dhiiga ka abuuray magaciisa akhri baa layidhi. Markaa kadib, walaalayaal, maxaa ka dambeeyey? Waa amru tacriifi, Ilaahay baa isbaray. Macrifada Ilaahay waa aasaaska wey, aasaaska weeye. Waxaa ku xigtay yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir. Istaagoo dadka u dig oo Ilaahay weynankiisa kala hadal. Mase tukadaa lagu yidhi, soomaa lagu yidhi, xajiyaa lagu yidhi? Laa, istaag baa la yidhi, dadka Ilaahay cadamadiisa kala hadal. Xikmadda ku jirta inaynu Ilaahay weynayno waa maxay? Dacwada inaan ka hadalno xikmadda ku jirta waa maxay? Inaan dacwadu wax walba dacwo lama yidhaahdo. Dacwada ambiyadu waa saddex kelmadood weeye. Makhluuqaad dadka uga yeeraysaa, khaaliqaad ugu yeeraysaa, ashyaadan maadiga ah baad dadka uga yeeraysaa, acmaal baad ugu yeeraysaa, adduunyadan faanigaad uga yeeraysaa, aakhiraad ugu yeeraysaa. Dacwada ambiyadu wataa inaan maa siwa Allah, wax Ilaahay ka soo haray yaraynaa la doonaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam Ilaahay buu dadka u weyneeyey had iyo habeenna. Walaalayaal, dacwada waxa laga doonaya wax kale maaha. War istaagoo meel walba waxaa la doonayaa Ilaahay weyne, oo qudradda Ilaahay ka hadal, oo khasaa'inta Ilaahay ka hadal, oo Ilaahay maciyadiisa ka hadal, oo tasarufkiisa iyo maamulkiisa ka hadal. Ilaahay weyne. Maxaa imaanaya haddaad Ilaahay weynaysid? Qalbigeenna soo tuuraya, qalbigaaga ayaa heer wuxuu gaarayaa inuu adiga ku yidhaahdo xallu lmashaakil qadaa'u alxawaa'ij biyadi illaah. Mashaakilkeenna xalkiisa, xaajadeenna inay qulmato waa wax gacanta Alle ku jira. Ilan qalbiga dacwadu maxalkeedu, walaalayaal, waa quluubta wey. Xaaris magaaladii buu ku soo noqday, Cumar buu u warramay. Ka warran buu yidhi. Wallahi waa ka taallay buu yidhi amiirulmuminiin. Warqad buu markaa u soo qoray, wuxuu yidhi kaale. Markuu u yimid buu ku yidhi 1000kii dirham maxaad ku samaysay? Hordima waad isiisay, maxaad iga weydiinaysaa buu yidhi. Ma Ilaahay baan kugu dhaarshay, ii sheeg buu yidhi. Aakhiradeeda u hormarsaday buu yidhi. Cumar baytulmaalku u furay, wuxuu yidhi wax alle waxaad doonaysid kala bax. Dharka horta waxaad doonaysid qaado yidhi. Amiirulmuminiin uma baahni buu yidhi. Raashinka wax ka qaado. Raashinka wuxuu yidhi guriga waxaan uga imid buu yidhi Koombo heed ah, heedda soo ma taqaanaan walaale? Koombo shaciiraan guriga uga imid, markay naga dhammaatana Ilaahay baa risiq keenaya. Koombo shaciiraan guriga uga imid. Raggaa diinta caalamka furay ayaa wuxuu leeyahay koombo shaciiraan guriga uga imid, markay naga dhammaatana Ilaahay baa risiq keenaya. Dharka wax ka qaaduu yidhi. Anigu uma baahni buu yidhi, laakiin xaaskaan laba mara u qaadaya. 3 maalmood kadib janaasadiisi baa masaajidka Nebiga la keenay calayhi salaatu wasalaam. Waa marka Cumar leeyahay waxaan tamaniyi lahaa rijaal aan diintan u shaqaaleeyay sida Cumeer binu Sacad radia allahu canhu ardaa. Sidaa la ajligeed walaalayaal, baaraka allahu fiikum, meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Innagoo dhan xaqiiqatan yaqiinta ay lahaayeen baynu u baahannahay. Min almu'miniina rijaal, Ilaahay rag buu ku sheegay ee sifaadkoodii inaynu gaarno. Innaguna waxaynu u baahannahay walaalayaal wax kale maaha. Xalku waxaa weeye masaajka ummaddu waa tadxiya lidiinillaahi wey. Sidaa la ajligeed dhammaanteen waxaa la inaga rabaa inaynu walaalayaal isqadinno oo Ilaahay mushaharka ka qaadanno. Diyaar ma u nahay? War inaan isqadinno, Ilaahay mushahar ka qaadanno, diyaar ma u nahay? Bal yaa diyaar u ah?
Maasha Allah, maasha Allah.
Gacan baa mise waa gacan iyo yaa waxoo dhan miya?
اسما تلألأ بالسنا فهو المنير، تلألأ بالسنا فهو المنير. الرسول لنا مسير، وعند الله للساعي مصير. بمدرسة المناهل قام حفل، لنعرف أحمدا فهو البشير، لنعرف أحمدا فهو البشير. شغلنا عن طريقك يا حبيبا، فسيل الضيم في دمنا غزير، فعذرا ثم عذرا يا عظيما، وصدق العذر يقبله الكبير. خلاصة قولنا أنا سنمضي على نهج الرسول لنا مسير،